Maba qabada waabay suneeyeen, waxaanay u diidayaan dee sunta in la ogaado ayay diidayaan.
Hayo hayo, dhakhtarku wuu jawaabi waaye.
In Ilaah haa, in Ilaahay inoo nabadqab keeno ayuun baynu horta Ilaahay ka baryaynaa marka hore. In marka labaad la iskaga hari maayo kaceliyey magaciisa hadday noqoto, mid walba Garxajis wuxuu ugu qornaanayaa meel dhukurada ama gaabuushkooda waxay rabaan ha noqdaan. Marka xaaladana dee waynagaa aragna, wax lagu hadlana garan mayno. Maalintaynu yaro nasanaynu halkaa iska umabaynaan jeedin imika. Maxay marba qof inoogu soo dirayaan? Ma inagaa u jeednay? Ma inagaa u soconay? Ma inagaa rabnay? Maalin walba iyagii baa ina soo dalbanaya. Inankii ciro waxaynu u dhiibnay, waynu ololayna, waynu soo dhimanay, waa loo tabcay, caruuraha iyagii baa u cagabeelay, sariira noo saaran, qaar baa aakhiro u tegey, nolol iyo nafba waynu diidnay. 7 sannadood baan halkaa qaaqaaqda u haynay, wax kasta iyo nolol kastaba waynu soo marnay. Haddaynu Garxajis nahay, 100% waxaynu u dhiibnay Garxajis midaysan iyo Somaliland baynu u dhiibnay. Halku Somaliland
Daneelka caso khadka kaa xun adigana.
Garxajis buu ka shaqeeyey.
Inanta u sheega inuu khadku ka xun yahay, inanta u sheega.
Isugu filan
Nuura khadka ka cas. Nuura khadka ka cas.
Caaqil waan salaamay
iyadaaba macaris isugu filan, iyadaaba dhib isugu filan.
Khadka ka xuse aniga idinka sii degaya i dhegeyso.
War caaqil, ninkii Liibaan muu soo dhoofay?
Walaala warkaa ma hayna imika, laakiin loo diidan wey. Low raacay sii daa, low raac baan hadale.
Haa, in adeer, maxay ahayday? Anigu waxaan sugayaa uun beritoole inuu intuu ka imanayo hadday run tahay.
Maya ma no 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 no, haddaynu sugaynaa.
Ma raba inaan sii dhiiqaysano maanta.
Maya, mawlid baa noogu maqan ba, haddaynu sugaynaa. Maxaa berri cawil gaadhsiinayaba?
Waynu sugaynaa inaad mawlid.
Mawlid baynu sugaynaa inaad
Haye.
Isaga waroo dhan haya walaalo, hadday runtahay
Haa.
Oo low raacay marka waxa weeyaan maxaad nala dhiiqayso?
wuu sheegaya, haddii kalena waa
Maxaa khaldan dee in adeer ilaa jeelku waa inoo wada qoran ye, maxaad oga dhaca?
Maya, waxaan rabaa inaan sugo in adeer waa kii yidhi hadda waa la soo day, wuu dhoofayaa, wuu soo dhoofay.
Gruubkeena maqaar baa isdhowraya. Wareera gruubkeena maqaar baa isdhowraya talow.
wax isla warayaan ma jiraane, sii daa.
War anigu ma socdo meesha ee i dhegeyso, cidna kama baqee.
Ha, ma soconoo socnaade.
Anigu tuugsiga waxaan bilaabayaa iyo noo soo daagooshaay Muuse noo ee waxaan sugaynaa inuu maxay ahayday.
inaad armada naga daystaan sheeka.
Haye, maya, waxaan sugaynaa mar intuu imanaya Ingiriiska inteena
Inteena iyo
Meel allaale
waa sugaynaa.
reerkeena aynu ku eegaano, dadkan kale waxbay nagama quseeyaan oo heeladooda ha tuntaane.
xanakoolaya waa qabanaya.
Arrimahan markaynu ka hadlayna inteena aynu isku koobnaano.
Dadka haddii la gooyo dalool ka hadhee, arrinkiina uun ka hadla inaad aro idinkaa dada idinku dadnimadiina u hadla bini aadamkana inaad naga daaya wallaahi
Okay, waayo dadka ha noo soo qaban Maxamedow, qof aan Garxajis ahayn
War lacagtii Habar Olisna
inaad naga diida
ha noo soo qaban.
waa aniga khamiistii bilaabmisay.
please.
Qof aan Garxajis ahayn ha soo qaban Maxamedow, please.
Taaga kala kacday. Lacagtii Habar Olis sii qoraysay oo khamiistii ii bilaabmisay. Soo kaa Liibaan Ilaahay soo kiciyey.
Ha buurtaa la koraya, buurtaa la koraya dee waxaas run tahay.
Iga kala kiciyey. Lallaa way raajic lacagtii xaaraan tahayd.
Hargeysa jooga inaa waraysta dee waa kii lahaa waan ka warhayaa.
I bedelatay marba nagu soo noqo hebel caliyow, marba nagu soo noqo.
Anigu laba qof baan u jaba bartanaan idinka sheegaya, laba nin oo Garxaj soo adeeradaya baan u jabay oo macrakad aad u adag ayna soo gaalagaadhay, Siciid Sulub iyo Dabagale.
Waa sida.
Labadaa nin ayaan adhaxda maanta uga jabay oo yowmiyan aan wada hadli jirnay aktar min 10 daqaa'iq, 10 daqiiqadood in ka badan. Labadaasaan adhaxda uga jabay. Marka saraaxa anigu khali cala Allah.
In adeer way fiirin all side, insha Allah waa hagaagaysaa in adeer, Ilaahay ha inaga soo
Don't worry, don't worry inaadeer, don't worry inaadeer.
Sii gaaroodihii, sii daa, gaaroodii baa siinaya, gaaroodi gareel.
furfuro.
Maxay hagaagaysaa walaala? Xanuun baa nagu wada dhacay Liibaan markii la taabtay. Ilaahay baan ku dhaartay daayo
Inaadeer please stop.
Hagaagda bal waar haadha.
hablihii umulay markii loo sheegay inuu Liibaan jeelka ku jiro, wallaahi bilaahi tallaahi dhiig la'aan baa laga helay hablihii umulay ee shalay toolo umulay. Marka dhibaatada Liibaan oo dhan ayayna wada saamaysay.
Oo ma waxbaynuba la nool lahaa? Wallaahi inaanaan wax cunin oo aanaan hadin oo aanu in adeer.
Haooyin haooyin, ugaas midaayaynu ka odhanna jeelka soo jebiye airportka.
Ugaasleeyo soo qabso.
Allah Ilaahu Maxamed iyo naga soo furfur.
Wariya ugaas midaayo kaale meeshaada waaweyne.
Hogal roob bahana soo gal.
Wallaahi tallahi ugaas midaayo.
Kushkushay adiga Maxamed, Ilaahay ha naga kiin soo furto.
Anaa u degaya ku soo noqonaya intuu mawlid imanaya.
May soo
Naadan anagu
Wareedha dowladda lala
qabso.
buundaha kana baan iska tuuraynaa anagii Maxamed dhimashada noo dhaantay noloshan tallaayad.
shaqeyniyo iska daayo arrinkooda xidhi karaaye.
Mala ugaasleeyo soo qabso.
Baarashuudkaad rabtaan inaad nagu sii xidhataa.
Wallaahi bilaahi tallaahi ilaah baan ku dhaartee.
Maxamedow, qiso dhacday baan doonaya adiyo hablaaba inaan halkan idinka sheego. Maalintii Coldoon ugu horreysay ee la xidhay uu jeelka Madheere ku jiray ayaa waxbaba magaciisa qarin maayee.
Naawalaa haadha dabagala shiikh buu noqdee dabagalow noo soo daa Liibaan adeer noo soo badbaadi Liibaan.
Halkan baan ka sheegay, haa walaala, kushkushee. Waxaan ku halkan baan ka sheegayaa, Maxamed Waabeeye ayaanu la hadalnay annagoo fara badan.
Dabeetana waxaan ku nidhi qorshaanu haynaa baan ku nidhi aanu doonayna inaanu Coldoon kagala soo baxno jeelka Madheera. Taasna abiya isir baynu u lahayno, Allah yaxfada, Allah yarxama raxmatan waasica, ina Koodbuur baa khadkaa inoo jeexay baan ku idhi. Dabeetana waa kulligood hal mar bay nala soo wada hadleen. Waxay yidhahdeen, ma waxaad doonaysaan in la yidhaahdo cisaabada weeyaan? Ma waxaad doonaysaa in la yidhaahdo dadkani dad macnihii weligood iyo allahood aan dowlad arag weeyaan? Taa maanta haddaynu samayno dubjir iyo nin waxada iyo mid kasta iyo mujrim kastaa jeelkan ku jira, dadkaa lacagta aad doonaysaan inaa usoo dirtaan sidaa ay sameeyaan, magaceenna ayaa duulimaad lagu yahay, nasteexo maaha. Yacni hal mar halkan wuu iga dhagaysanayaa baan u malaynaya in adeerkay Maxamed Waabe. Cumuuman wa calaa kulli xaal, dadkii doonayay magaca inay sidaa u ilaaliyaan, yaan laynagu maqlin dowlad la qashqasho, yaan laynagu maqlin dowlad laga hor yimaada, yaan laynagu maqlin. Si silmiyaynu ku tegaynaa, silmina waynu ku joogaynaa, silmina waynu ku xukumi doonaa. Maxaa ka dambeeyey hablahayagiyo?
Ka dambeeyey walaalo in dismisyo lagugu jarjaro iyo cidiya gur, kadib airportka lagaa celiyo.
Walaal, annaga reerka iyagoo dhan baa Liibaan ka horreeyey. Walle afka wax idiin wanaajinaye, Liibaan haddaa la jiitay, annaga beri horaa nala sadqeeyey oo la yidhi xataa problemkeedan yaynaan maqlin.
Oo war baan ku hayay waaday sheeg Reexaani, waxa miidiyaha la soo geliyey Maxamed Xaashiyaan loo codaynin, waa kii berigii weeraray Idarays. Ee bal adigu ninka Mse Cabdalla markuu sharaxnaana waxaa lalahaa Habar Jeclo waa malab, waa subar ninka. Bal adigu xataa Garxaj dhexdiisa nafis ku haynin, iminkana miidiya.
Fartaanu doonaanu qoraynaa, fartaanu doonaanu qoraynaa.
Maxamed Xaashi Somaliland deegaankiinu nabad haydii noqday.
Ugaaska inoo waraysta dee, ugaasku inuu warhayo, ugaaska inoo yara waraysta.
Wallaahi.
Areer inaar Maxamuud Xaashe ha u codaynina, ka daaya, waa ninkii adrees weerareen.
Waar waa loo codaynayaa, waa tii shalay markuu noqday.
Kii nagu shaqaystayba muxuu noo qabtay?
Adigu qolamaa tahay Subeerow.
Waryaa, kii nagu shaqaystay yidhi hay maqashiinina
Anigu Subeer Awal baan ahay.
Habar Jecloo dhan waa loo codaynaya walaalo.
colaadi waar naga tag.
Qaata.
Maya dee, Ilaah baan kugu dhaarshay, bal ka waran ninka shalay toole ku yidhi maxay haytoy Cabdiraxmaan baa sharaxane, nabadda qaata, hubka soo xareeya, maantana raba inuu maxay haytoy Idarays ku furo furin uu u diido Maxamed Xaashi, loo diido codkoo la iscolaadsado, kii isaga la degnaana le waan dooranaya, Habar Jeclada kale waan dooranaynaa, laakiin Xaashi reerkooda dooran mayno. Oo haddaad naf u haysaan Idarays, Garxaj soo dhan baa daawanaya markii la leynayay dee, ood naf iyo naruuro aad u haysaan, runta layskuma sheegee, saasaa loo wada daawanaya. Ninka u hadlana 10 nin baa cunayay, dhiigoodana waa la kaashgaraysanayay. Meeshay doonaan baanay gelayaan, cidday roonaan baanay raacayaan, ila meesha nafi ma jirte. Nin walaba naftaada badbaadiso, reerkan waa wada noolyaanbe.
War Ilka Casow soo dhawow, Ilka Casow, Ilka Casow soo dhaweynayna, Ilka Casow soo dhawow.
Maxamed, aad aad baan idiin salaamaya idinka iyo hablaha sharafta iyo karaamada leh. Dee horta waa wax weli waynu aragnaayo, dee maanta dee quskoyn iyo wax weli waa waynu aragnaa. Shalay wixii aan buurta u gelaynay iyo wixii aanu maxwadnay dee waxay noqotay hal bacaad lagu dhisay. Mar haddii dee haliyeygeennii iyo wax weliba, waayo wax layidhi Soomaalidu waxay tiraahdaa baa layidhi saca gowrac weyshaa ku qusatee. Waxa Liibaan loo eryanayay annagaana loo jeedo, Garxajskii kale ayaa loo jeedo, waxaad laslahaa yay dhaqdhaqaaq dambe samaynin. Horta dee intaan noolnahay waanu samaynaynaa, qorigiina waanu sidanaa. Haymaka Hargeysaan kaala soo hadlaya, Hargeysaan joogaa anigoo qorigayga sitaan ka yimid Ceergaabo, sidiina waanu joogaa. Anigu imika dhowr yarar baa iisoo hanjaba oo yidhaahda Hargeysaad joogtaa. Waxaan ku uri waan joogaaye ii kaalaya, waynu isku maranaynaa, Ilaahaygu ogayaaye ii kaalaya. Haddaba gartay, anigana haddee nin waabta ma ihi oo wallaahi ah. Haddaba gartay, geerida go'aankeedaan qaata, anigu qorigaygaan sitaa, inaan dhimanaya inaan wax dilo labadu waan u sitaa. Marka waxaan leeyahay xukuumadda dhukuran ee meesha joogta, war waxaad samaysanaysaan sameeya itaalkiina, annagu waxba nagu samayn kari maysaan. Waxaanu nahay wax badanna waan fashilin doonaa haddii nala qodqodo. Arrinkii buurtaanu ka sheekayn doonaa oo waxaanu ka sheekayn doonaa wuxuu Cabdiraxmaan nagu lahaa berigii aanu halkaa galnay. Wallaahi wax badan baan qodi doonaa. Cirka saalis ha la isgeeyo, haddii la iska hari waayo ma shaqaynayso. Wallaahi wax badan baan qodqodi doonaa. Haddaba garata, siro badan baan bannaanka soo dhigi doonaa. Marka waxaan leenahay war afkiiana naga qorqorayne, caaqilka guud ee beesha Garxajis adeer faraha laga qaado, asagaa caaqil noo ah. Annagu cirra maan oqon, Liibaan baana baray, Liibaan baan daba soconaa. Caawada Hargeysa la joogaa, hadduu yidhahda soo dhaqaaq, qorigaaga soo qaad, wallahi waa soo dhaqaaqaya. Haddaba gar cidna isma barayso annagu
Wallaahi siduu u hadlayaa waa run. 1000 qof ka badan inamada maanta Hargeysa dhex jooga yidhi hadduu Liibaana yidhaahdo hal mar kilma lamxan hadduu yidhaahdo kusoo sara kac, waan kasoo sara kacaya.
cirrana ma haa wallaahi waan soo dhaqaaqaynaa hadduu yidhahdo soo dhaqaaqa. Cirrana ma naqaano, shalay baan baranay, Liibaan baana baray, aqoonu ma lihin. Haddaba gartay, marka waxa weeye annagu cidna ka baqan mayno, Ilaahay un baanu ka baqanaynaa.
Waar meelaha u dhaqaaqinaya sankiyo dhagaalaydi jaray.
Haddaba garta, waxaan leenahay aqalkeena qodqodistaa laga daayo, waxaanoo fadhfadhisaa la daayo. Adeer, xil baanu ku dhiibnay, meeshii waanu ku saarnay, dee naga hadh. Maxaadna kaa daba dhigay annagu? Maxaad nagaga mashquulaysaa adiga iyo nimankan dhuguduguran ee meesha jooga? Dee adeer, waxba idin kama rabnee, qodqodista maynu naga dayn mise waynu isla baaxa degnaa oo xagga galaanu idinku rognaa? Maxaad naga rabtaan annaga iyo aqalkeennaba na daaya de, waxba idinkuma haysano, xilkii waanu idin saarnay. Dee adeer, aanu waddankaa Ilaahay iska muxushaxaano, laakiin haddaad noqonqotaan, wallaahi siro badan baan soo fashilinaya oo bilaahi tallaahi, oo arrinkii buurta ka mid yahay iyo sababtii halka aanu fullay iyo ciddana saartay waxba, wallaahi inaan taariikh sida taxanaha Carabta soo dhigi wallaahi. War aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Ugaas Mideeyaa siinay, Ugaas Mideeya, soo dhow.
Waa dhigo marka hore waa salaamaya dee saaka dhan waa nala hadli wada baastar iyo marka saaka dhan kula saaka maxaa dhacay, maxaa la xidhan kulahaa, waxba war maan hayn moogtay.
Waay.
Markii dambe waxaan ogaaday inaad tii hore u hadalaysaan, waxaa sirba Liibaan baa dib loo xidhay, dhiigga igu kici gaariba.
Maye, maaha, waa mid saaka dhacdaan kudhe airportka loo diiday inuu ka baxo.
Inuu ka duulo.
Haa.
Dee wixii baa laslee la fashilinayaa. Bakar loogow risafooley, Bakar loogow risafooley, madaxtooyada tiyaa sitaanka iga soo sameeyey baa laga waxaa la rabaa in wixii sii daaya la diidayaa. Waa dowlad fulay ah oo jilicsan. Midda kale niyo maalin horena fariinta halkan waan ka idhi, isaga haddii uu tago iminka Puntland waa sax, waa magaalo Soomaaliyeed. Liibaan anigu waxaa Hargeysa ku naanaabaa garan laha caqligaas waqtiga kuma jiro.
Dee inuu ka baxaba waa loo diiday, maxaa isagii baaba halista aqay loo doonaya in la dilaa la doonaya, macni go'aan baa yahay in ninkan la dilaa la doonaya maadaama uu sir badan ka hayo.
Maya. Warniyo Arsaba tagaya kasoo duulaya, dee maxaa qaldan? Arsaba tagaya, Garow baan tagaya, aan kasoo duulaya, maxaa qaldan? Maxaa isaga ku wareejaa airportkana
Daroor baa tago, daroor ha tago.
saata? Maxaa ku salay meesha bahalkii ka waran Hargeysa guriga yare airportka yare Morgan saata Garow ugu tagaya kasoo duulaya. Laascaanood imika hadduu Buuhood la tago diyaaradda soo raacaya, meel kasta uu tegi karaa ninkaasi. Ha iskaga baxda Hargeysa. Maxaa Hargeysa daba dhigay? Kun jeer maalin horena halkan baan ka sheegay. Warniyow dadkan ha galaafan oo yaan cidi maxaa ku dha dowladdan iyo dadkan isku dhicin. Liibaanow, dad baad haystaa, weji baad leedahay, wejigaaga baasaboora ummadda Soomaaliyeed meel kastaa tagta waa lagu taagan yahay. Inaad ama dalkaa tag oo buuq ama Garow.
Waar sii daa, miyay ku soo waceen adigana?
Ugaaska way qabteen baan u malaynayaa. Meesha waa la isxawilayaa. Inaad Liibaano meesha lagaama rabo, waa lagu nacay, waa laska kaa ilaalinaya. Ku soco ugaaskow.
Nin aniga cidina ma qaban kartee dowladdan dhukuran xalay iyadan u dagaalamayay.
Codkiisa soo.
Xalayta waxaan arkay qolo laga caayayo Cabdiraxmaan Cali iyo odaygan dhukuran laga caayayo oo reera khaasa caayayaan oo inama ermeyga loo daayay. Ana xalay qol baan soo furtay. Haa, xalay qol baan soo furtay, kelimadii waan duubay oo aniga soo dhigay.
Maxaad ku difaacaysaa, ugaasow? Ha difaacina baashan, ha difaacina, faraha ka qaada.
Maya, meytigaan anigu diiday, anigu meytacaygaan diiday, meytacaygaan diiday.
Ee Cabdiraxmaan Tuur baa la caayay miya?
Haa, Cabdiraxmaan Tuur baa la caayay, kan ma difaacaye.
Haa, Cabdiraxmaan Tuur waa difaacina, maya, Cabdiraxmaan Tuur waa difaacina.
Haa
Cabdiraxmaan waynu difaacina, laakiin asagaa difaacina kan dhukuran,
No, no, no,
haa,
faraha ka qaada.
Kuburan maxaynu ku difaacna? Waa bure.
war Cabdiraxmaan Tuur baa la difaac kala caayay, Cabdiraxmaan Tuur baa la caayi kowdhi, kanna waa caayin, kan ima dhibeenba wuu nool yahay, dad xaayana wuu leeyahay, laakiin nin dhintay xalay la caayi oo qolka laga caayi. Haa, sida Cabdiraxmaan Tuur baan jiidi,
Ya caayay mar ya caayay markaa ya caayay.
sida Cabdiraxmaan Tuur baan jiidi. Dee waxaa laga caayay qolkan islaanteena maasha Allah ku qoratay berigii dhooto markii Kaahin dhacay ee maqashay Kaahin baa xusbiga laga qaaday qolka soo furatay.
Ha ha ha, istaanteer habar jeclo.
Haa, horta waa reer Daahir baa.
Kolley waa habar jeclo mano.
Waan soo furay, markaan soo furana kii hadlayaan kuhi fadhiiso, mid injineer tallaabo ku qorantay ee dawta qolkiisa ku ilaaliso. Kii marka laba dharbaaxa ku dhuftana way tuurta. Marka de hadalkayga ma xejinayaan, ma xejinayaan, daba humbulaa beedost dabadeed ma xejinayaan. Marka anigu de habar jeclo umaan maagayna, laakiin islaantaas arkayo si caadifaysay hadlaysay. Waxaa la Xirsi xitaa waa lagala tuuray, Xirsi wuu kala cararay xisbigii. Waxaan Faarax iyo waxay doonaysa isku dhufato xisbigii Wadani, qoladii Gaxashada isku dhufato. Bal aniga soo dhigay, dhegeysta hadalkeeda inta hore inan habboon laydhaa ka daba qaadatay. Waxay tuu kala cararado markay yidhaha annaga usoo halganay, annaga dhiigga usoo shubnay, wuu ku jiri kara waa xafiiskii galbeedka. Wuxuu la tegay bay tiri gurigii Sacad Muuse le dadkaasa ilbaxe, dadkan ilbax maa qaydarniminay ka yimaadeen bay tiri. Saasoo waxaa magacalaa tuula tuula reeraha waxaa isxaad reer ahaan afkeeday ka odhanaysaa, reer ahaan baan uga dhaansanaya caawa inuu caayda bay tiri.
Waxaa jirto miyay ku kacsanay? Waxaa jirta waa garbaha laga ayaad gubtid baa nimka saan badan baa gubadda weeye. La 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 la. Qabriga Soomaaliya. Waa leexaya, waa leexaya kaas. Waxaa sida quraanjada iyo sabasabnada aad u shidi. U socda.
War maqas soo dhow, maqas baan siinayaa.
Maanta khadkii baa ka casaaday.
Si sultaan.
Anigaba uu iga xuye, in yaraan ka horreeya inaad irdhiirano aan dhamaystay.
Inaad
Yaa walaalo.
Hadal, hadal walaal, hadal.
Haa, khadka anigana iga xun walaalo, waana dareeb karaynayaa. Dee markaa walaalo waa kaa waxaynu samayno garan mayno. Odaygii aynu Garxaji soo midaysan ee dhukuraynu u dhiibnay, Garxaji soo midaysan iyo madaxweynenimadii camal kale waa kaa waayey, waa kaa inaguuna nagu soo galgalanaya, waa kaa Liibaan noqday. Waxaan kudhi taargad waa kaa ninkaa maanta ay marna mudacyada ku midayaan, marna maxaadhada, marna ay cidiya gurada ay qanjidhada kaga gugujinayaan, ayay isleeyihin wixii yaan la helin. Marka waa la helayaa insha Allah, Liibaanna wuu imanayaa. Waxaan ku leeyahay dhukurada iyo xukuumadooda iyo aabahoodba ha cunaane, iyagana aakhiraa laga xidhi doonaa aakhiro. Wallaahi bilaahi tallaahi hadday ninkaa iska soo dayn waayaan maanta, wax la isbaryayaana ma jirto, wax la iskula hadhayaana ma jirte. In inan kastoo Garxajis qolqol loo soo furan, kan caaqilkay ka cabanayaan, Maxamed kiisa ayay ka cabanayaan, wallaahina boqolaal qol inay noqon doonaan oo aakhira la iska xidhi doono. Inay Liibaan iska soo daayaan ayay daani ugu jirtaa. Inankaa yare dhiikarka u qaaday ee cudurrada u qaaday ee xaaladiisa aynu ognay, isagoo yaroo ciyaala halkaa halkaa u soo fadhiistay ee dhowr iyo tobanka sano noloshiisa u cunay ee jaamiciga ah ee nolosha iyo isagoo future iyo nolol qurux badan iyo wadan sharci leh iyo kala dambayn leh isagoo ku nool oo jaamacada kaga baxay oo sirdoona oo nolosha taadogtay uu ku jiro uu heerkaa uu galay. Odaygii dhukurnaa dee hadduu dhukuraa oo caqligii isagana ka tegay, ilan reerkao dhan ilan caqliga kama tegine, waxaan oo dhan ilan caqliga walaal kama tegin oo bini'aadan bay noo weyne ognayo, ila reerkii dhammaa islaan oday kulli ma caqligii baa ka wada tegay. Hadduu istee Siiraanya waa shay dee Aamina Waris baa wada iyo Xaashi iyo Xirsi iyo mee iyagu ma annagay riwaayad noola imanayaan Muuse Cabdalle. Waar waxaan ku leeyahay iska soo daaya baan leeyahay, danba idiin tahay inaad Liibaan faraha ka soo qaataan. Garxajisnimadaa ku jirta waa aayatullah, ayagii kama safaadno, dhiikar baan u wada qaadnay, annagii baa sonkor wada qaadnay oo dhiikar wada qaadnay oo madaxiina wada xanuunaya oo nasan weynay oo intii aan Muuse dembi ka gallay waa tanoo isagaaba naga gooyaba, waabu naga gooyaba. Intii hore waxaaba iska haydba dheldhel, intii horena isagaan u qaadnay oo tifiq dhiigga qof Garxajisa ku jiray ma jirin. Maantana isagii baaba inaga gooyay. 3 bilood markayn isagoon bili ka soo wareegin buu Liibaan iska laalaadiyey. Haddana waa kan, haddana waa kan. Dee waxaan walaal wax la arkay maaha, ama ha wada dhiig kar ha ku dhaco ama cudur ha ku wada dhaco ama sodhade nin dambe Garxajiso la aaminayaa maba jirte. Laakiin aayatullah iyaga un faraha ka soo qaada baanu leenahay. Waanaan idinka baxaya, aadna waan idiin salaamaya, hoostaan idinka dhegaysanaya. Iska kaytuur Maxamed oo walaalo.
Waa mahadsanta walaal, waa mahadsanta.
Haye.
Col jabiye soo dhow, col jabiye siinaya, bal col jabiye soo dhow inaad.
Haa, warme horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dee kolley waa kuwii horta qolyihii waa tii mar labaad laynagu soo rogaal celiyey, layidhi ninkii waa soo duulay. Inkastoo de xilliga laynoo sheegayo diyaaradda Itoobiya aynu ognahay laba mar bay soo fadhiisataa Somaliland, waa taa gelinka hore iyo taa gelinka dambe timaada. Gelinkii dambe dee markaa dee diyaaradda shantii hadduu soo raac, diyaaradda afartii hadduu soo raacay, dee lixdaba wuu joogaa, xaggaa wuu joogaa. Markaa kulliba dee lef buu soo geli lahaa ama waan Addis Ababaan taraas ku ahay oo bejkiisoo kalaa laga arki lahaa. Marka kulle halkaan iyo waxbaa horta ku laaban. Dhanka kale dadkan baa horta aan le hebel baan wax tarnay iyo hebel baan sidan nidhi iyo hebel baanu garbaha haynay iyo dadka. Horta ninkan guuleystay, nimankan kooxdan waddanka ku guuleystay, adduunka waxay ugu neceb yihiin qof maalin wax taraba adduunka ugu neceb yihiin. Wallahi waana waa wax true history maaragtay, waa sheeka qofka abaal u gala ee ama kursi u dhigay ama maalin u codeeyey ama maalin dee maalin baas adu meel uu adag ka qaatay ayay ugu neceb yihiin. Markaa taasuna way iska soo baxdayo. Aniga dadka qaar baa ila yaabi jiro oo odhan jiray dadkan maxay ugu dhiganta? Markaas waxaan ku odhan jiray anigu maalintii baarlamaanka lagu haystay ee Siilaanyo uu subaxii uu doonayo inuu hurgufo gobolka Togdheer baan joogay, subaxa waaguu igu baryay. Habeenkii markaan sheekada maqlay, dhalinyaro reeroo magaaladooda ciyaalka siirooga fadhiistay, dadkii siirooga dee aduu magaalada xaafadda ciyaalkii dee aduu soonaha u badnaa mudaharaad bay dhigeen.
Waa ogeedeenoo dhowr qof baa ku dhintay. 17kii haddana markii la yidhi bahashu si kale u dhacday, si kalan dad kalaa dee soo baxayo, haddana dad baa u dhintay. Marka had iyo jeer ali waxay ugu necbi, marka labada jeerba kiisaskii waa la baadho. Markaa dee dadkan dadka soo abaabulaya waa la ogaanaya, moogta dowladdu waa ogaanaysaa. Guddiyuu leeyahay isagu, markaa uu odayaal uu ku shaqaystuu leeyaho, gobol walba uu jooga. Odayaashii baa lasoo ogaa, deetana odayaashii baa la yidhi kaa yare Culjabay la yidhaa soo arag, haa, waa wuxuu ku jiraa dadka waxaa soo sameeyey. Haye, maalintiiba isku tallaab lay saara nima eeg, anigu isagaan u halgamayay, ma garad, maalintii ayaa isku tallaab la saara. Adduunka markaa waxay ugu necab yihiin qofka, waayo markaa waxaana kusoo bushkariyey hadalkaa. Maxay u odhanayaan? Xukuumadda waxay ku tidhi qofkaasaa waxaan ka dambeeya, markaa adigu maadaama nin Garxajisa tahay, Cirow, dadkaaga waxaan samaynaya naga qabo. Imanka Liibaan maxaa lagu yidhi? Reerihii isaga ay ishayeen ayaa waxay ku yidhaaheen Liibaan baan u dan leynaa, adigu Liibaan waxaan noogu sameey. Marka isagaa kugu samaynaya, faham, waxaan isagaa kugu samaynaya. Dadka markaa mar walba waxa lagu soo adeegsanay isagunbaa la odhanaya amarkaa fuli, Ciraa amarkaa fuli, kan kale fuli. Imanka odayga yar imanka halkan inaga degay, imanka soo noqon doona. Waan sugaya horta maalin imanka codkiisana inaan waan duubno, waan sugaynaa
Asalaamu calaykum Maxamed, waad salaam.
Haa, Isciilow, soo dhawow.
maalintuu waddanka soo galo waxaa arki doontaa isagoo la jiidayo. Hadhowa markaa odhan doontaan ne maxaa saa loo leeyay, maxaa uu garab taagnaa, hiil buu ahaa. War hiil wuu ahaa, laakiin waddanka xaalad kalea ka taagan. Xaaladda waddanka ka taagan qofku haddaanu ogeynna aadha waad indho muraayado garyanaad soo xidhani, Hargeysaad iska soo geli, wax allaale wax waddanka lagu warhayo war uma haysid. Dabeetana hadhow bay kula tegi, dabeetana hadhownbaa qolka Maxamed Caaqil, wallaahi inaan bay idiin sheegin, Liibaan waa in adeerkay Burci igu yimi. Burco markuu igu yimi wuxuu igu yidhi annagoo hotel baan fadhinay, markaa meel aduu dee cafeteria la fadhiisto, waa uu iman doonaa hadda kulle leefku wuu inoo soo geli doonaa. Hadal buu igu yidhi, wuxuu igu yidhi dowladda maxaad markuu meeshii baan adigu dowladdan yara falanqeyno dee jilicsanaanta iyo xilalkan ma garanaysaa, marka ayaamihii dee ma garanaysaa waxba yara dee wuxuu igu yidhi no dowladda adiga maxay adiga dowladda ku xidhi weyday? Markaasa waxaan ku idhi adigu waddanka waa iska soo gashay, ada xadhigaagi waan is ogeyn oo maxbuus xidhan baat, maxbuus xidhan adaan is ogeyne, maxbuus xidhan baat. Wuu iska tegay adigu dee arrinta dhacday. Mid kalea ka dambeeya, hebel la yidhaa, maxaa hebel bila hebel bile la yidhaa, Maraykan isaguna ka yimi, Burcii igu yimi isaguna isagoo qowlada ka xumbeynayo oo ma garanaysaa dowladda ku kacsantiin sidan baatiin. Ah, maalintu duule baan arkay ninkii oo leefka dhex fadhiyo, maryaaba aan xidhnay, maryaaba war maxaa kugu dhacay, gunbaa heshay. Waa daas odayga annaga nala yaabanaa maa, annaga maxaad nagula yaabaysa markaa?
Haa, waa kii reer Xuseen.
Annaga dee haawa Xuseen imanka halkan buu wuxuu wareejinayaa xisbi garab baanahay, midig baanahay, garab goosta baan. Dee maxaad garab goostan u tahay? Waaba
Waan arkay warqadda uu soo dhigdhigaya.
haa, waa garab goostay. Imika wuxuu ku leeyahay garab goostay baanahay. Dee marka hore waxaa wadateen baa noocaasa. Markan haddaa marka hore halaq inta luqunta iskaga wada duubeen ayaa mid waliba wuxuu ku leeyahay halaq, bal adigu qof halaq luqunta ugu saaran ka war.
Abeesay wada xambaarsanaayeen ma dabeetana.
Abeesay wada xambaarsan markay wada qaniintay ayuu qof waliba kugu imanaya, xabashidiisa kula imanaya, hebel baa caynkana, hebel baa sidana, dee eg waxa ama kiiska caadiga.
War waxaa waktigaan ku bixinay, war waxaa ammaantan ammaanay, war waxaa waxaanu sheegaynay.
Anigu gabadh kalaan idii hayaabaa. Ma ogtihiin Col Jabiye Maxamedow, ma ogtihiin in odaygan uu intuu shandad jiita baabullaahi uu dhaha waa baxaya ayaana ku dhicin oo la xidhaya?
Yaa. Waan ogey ba.
Wallaahi bilaahi shandada isku soo sawira xidhaa waa socdaa mana ku dhaca. Waa dad aacansha waa loo sii sheegay stiil buu ku dhimanayaa walaalo, wuxuu ku dhimanayaa garxa.
Stiil buu ku dhimanayaa, ma garat qofka
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Hay baabuur iyo ogyo in xadhig u yaala, laakiin xadhigii waa la xalinayaa dee u qabaa.
De ma eg xalintu eg inaad ogta.
Xalay baa ku lahaa dhaarta iska daa baa, wallahi xalay baa ku lahaa dhaarta iska daa. Maalin walba saddex wala bilaaxad ku martaa inaa biri baxayo oo wiigan baxaye, dhaarta ka reeb baan ku moogta. Marka waxaan u malayn loo diiday maalin waxaas lagu tegey.
Maya, anigu time ku baxayo anigu waan ogay inaan halka ka sheega muhiim maaha, laakiin waan ogahay qoorta baxay.
May xalinta waxaa ka daran aduma waxaad aragtay xadhigga Somaliland marka qof reerkaa la xidhaayo waxaa ka shaqaynaya shan qof oo ehelkaaga kuwa ugu mudmudanaad is leedahay ayaa marka hore waxoogaaga loo soo tuurtuuraya, mid baa gaari lagu soo laaluushaya, mid baa 10,000 meel loogu ballaminaya. Adigu xadhig markaa waxa lagu xidhi war ilaa imika waxay marayaan, Ilaahaygaan ku dhaartay, ragga qaar kiisaska qaar waxaa la odhanaya qaabka u fikra waxay odhanayaan aabbihii innaga hayna taageero, hooyadiina hadday doonto mucaarad ay nagu noqoto. Adigu bal adigu ka sheekee Odayga aan kala soo hadhno, adigu bal waxaad aragtay xagga odayga aynu soo marno oo odayga aynu laaluushin, isagoo odaygu haynoo xidhan dhan waxa qoranaya aabbaha inankayaga, annagaa xidhannay, annagaa sidana, annagaa caynkana, ma garanaysa?
Waa siday ku sameeyeen Cabdiraxmaan Abeesay ku sameeyeen.
Dee haa, marka waa system jira. Marka anu waxaan idin leeyahay
Jibiyow, arrinta waxa lagaga gabanaya mataqaanay isleeyihin way idigu dhaafaysaa. Xisbiyada macaaridka way fahansan yihiin waxaan ay reerka sidan ugu samaynayaan ee balaayadan ay noogu samaynayaan waa yaan laydin mucaaradin. War dowladdu way cusubtay, sanad wax 9 bilood sii jooga, dabbaasaa naaraa laydigu afuufaya. Ilaah baan ku dhartay, iyagu waxay isleeyihiin ummaddaa odhanaysa iyagiibaa isku jeeda, Garxajis baa is haysta, laakiin raggan waxaa ma qoraan. Idinka idinku iscunaya, iyaguna dhabarka igaga imanayaan, baasiin idigaga shubaya. Warba wallahi inaani haynin mucaaradnima intaa laga cararaya ummadii Ilaahay afka sas loo qaloocsada.
Mee mucaaradnimadu way imanaysaayoo gambar baa la isugu soo fadhiisan, mudaharaadadu way tiro beeli. Iminka waad arkaysaanoo maalin maalin walba waxbay foosta wareejiya, waxay dhahaan iminka 5 sana shan, iminka waxay film bay soo dhejiyeen, leeyihin shan kalaa dib loo dooranaya, shan kalo oo yaa dooranay? Habar walbaa dooranayso. Maxay ahayd qolyihii Habar Jecladeena jambigeenu u furayna. Eeg, waa nooc, waa dadka noocaa u fikeraya, caqliyan sidaasay u fikeraya.
Qolada dhukureyso halis bay qabtaan, timama lahayn, waa dhimanta.
Marka dadka noocaa u fikeraya
Timahooda haddii la weydiiyo, la yidhaha timihiina halkay idinku dambeysay, garan maayo cirrimka. Haddaa timihiisa la weydiiyo, haddii la yidhaha timahaaga maye, goormaa kugu dambeysay, wallahi inaanu garanin.
Ma kuwiisoo qura dowlad
Inta taabanaya intaa qadaadka maaragta ayuu taabanaya.
Ma taabanayo, dowladda dhan baa garana ma timaheedii meela jiraan. Waa dowladda dhan isagoo qura. Wallahi true story, dowladda noo xirana tukriga ku socota soo yidhi markii kilmada sameeyey.
Waayo, waxaad siinaya Ciga. Cigow, soo dhawow. Maanta Liibaan baa sii dhakhtaro bax, wuxuuse waxaad qabataa dee caafimaad raadso. Waa ninkii la dilay, sunta lagu muday. Markaa airportkii baa loo diiday inuu ka baxo. Waxa la warqad baa ku taalla, waddanka ma bixi kartidba. Ya waa loo diiday. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Horta waad wada salaamayaa. Codkaygunu caadi yaan u malaynayaa.
Waa caadi, caadi wey.
Warniyahow, arrinkaasi dee horta wixii macquula ayaa laga wada hadlaa. Arrinkaasi waa ku eegis baan u malaynayaa, laakiin haddii la yidhiba horta ma soconayo.
Mawlida soo qabso. Dee mar kalena lagu soo noqday Ilka Case yara dejinaya, Ilka Case saaxiibka, Ilka Case in adeer Mawlid baa soo qabanaya.
Anaa dagay Elka Case baa des.
Mawlida soo qabso, Mawlida soo qabso.
Ilka Case soo qabo, Ilka Case soo qabo. Mujaahidka anaa uga dagay. Ilka Case soo qabso, anaa kaaga dagay, soo qabso, soo qabo ilaa Ilka Case soo qabo.
Ilka Case, Ilka Case waa soo qabanaya, Ilka Case waa soo qabso. Mawlido, gestiga soo gal. Mal wax waraa haddaad haysid, gestiga soo gal walaal. Cigow, sii daa, sii daa Cigow.
Markaa Maxamedow, kolley halkii dee meeshii berigii aan kaala hadlayay hadda waan joogaa, waan markaa wax weyno hadda dee aan maqlayna sidaas ma jiro, laakiinse haddii taa lagu eegay waa ku eegis baan jecelay anugu sidaan qabo. Waa lagu eegayaa, laakiinse dee inuu baxayaa baan jecelay inaan cidina ku dhegeyn, hawlihiisana wuu wadanayaa.
Ma may, waa lagu waa la celiyey. Diyaaradda waa laga reebay, tii kalena waa laga reebay, labadaba waa laga reebay.
Ku soco, Maxamed.
Maanta waan wada hadalay Liibaan, waa wada hadalay. Diyaaradii waa laga reebay, airportkii waa la diiday, warqad baa u taalo, kama bixi kartid baa lagu wadanka. Laba gaari koofiyad casaa la keenay oo tiknika, waa la celiyey. No, kama baxaysid baa la airportka, dowladda xayiraad baa ku saaran, ma bixi kartid. Marka soo dhow.
Maxamedow, Maxamedow, dalka waa laga saari karaa wallaahi. 20 nin baan ku joognaa, waanu ka saari karnaa intaan holka la marno, aan laba gaari karaysano ayaa toos uga saari karnaa, aan halka hawdka gelinayna. Aye, wallaahi inay waxba difaaci karin tani magaca Ilaahay. Aye.
Haa, dhukuro, dhukuro maya, dee dhukuro adoo keliyaaba ku filan be, walaahi dhukuro adoo keliyaa ku filan.
Yaa dhukure naf ma laha dhukure wallahi
Warkaanu shalay halkan ka jeedinaynay waxba kama jiraan.
ciidanka Ciidanka Sacad Muuse hor fadhiyo moodaya inay u dagaalamayaan.
Waree Maxamed.
Wallaahi.
Maxamed oo warkaynu shalay halkan ka sheegaynay.
Kushkushay.